Daawadayaal, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Somali Specialist Hospital. Runtii, sida aa hore ula socoteen, isbitaalka oo ah isbitaal u daneeya dadka danteer, caawiyana inta tabartiisa ah, agaasimaha isbitaalka Doctor Amiin Samakaal waxa uu maanta uu afur u sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo ay abaal ku leedahay maamulka isbitaalka. Runtii, sidoo kale isbitaalka wuxuu kafaalo qaaday caafimaadka aabayaashan baahiyaha gaarka qaba iyo caruurtooda inta ay nool yihiin, maasha Allah. Maantana waxaa loo sameeyey afur. Marka doctoorka ayaan kusoo dhaweynaa.
Waa mahadsantahay, Xasan. Waxaan rabnaa inaan maanta iska wareysano, hadduu Ilaa yidhaahdo, aabayaashaan isbitaalka muddo 7 bilood laga joogo kahor ayuu wuxuu ballan qaaday inuu caafimaadkooda ayaga ehelkooda uu si bilaash ku daaweyn doono, hadduu Ilaa yidhaahdo. Galabta afurkan waxaa u qabanay in aan soo bandhigno sina looga daysado oo ummadda Soomaaliyeed ay isu garab istaagaan wixii aan qabanay intaas oo ayagu ay ka marakici doonaan, hadduu Ilaa yidhaah, iyo inaan xaaladda iswarsanno, wada duceysano, maadaama dad culamo ay yihiin. Insha Allahu tacala Ilahay aan wada barino. Caafimaadka meeshaan waa ku filan tihiin. Waxaan rabaa inaa noo duceysiin, sheekha uu noo duceeyo, aamiinta aan dhahno, adinkana bal xaaladiinii aa ka waraysiin, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Isbitaalkan ay noo qabtay Soomaali Hospital, maasha Allah, Doctor Amiin in badan 7 bilood i kasii badan inay tahay aan jeclaa in adeeg caafimaad uu noo fidiyey, daryeel caafimaad sida ilmaha waxbarasho inta uu ka qayb qaadan kara inuu ka qayb qaatay ayaan halkan ka caddaynaynaa. Insha Allah waa u mahad celinaynaa inaan afurkan maanta aan la afurno inuu nooga yeeray in walaalaha maaragtay dad walba qof waliba mas-uula saaran ummaddan, qof shakhsi ah maaragtay damaanadood ma qaadi karo, ummadda kale inay ku dayadaan. Soomaaliya waa tiro badan tahay, maasha Allah, isbitaalooyin badanaa jiro, waxbarasho badanaa jirto, adeeg badanaa jiro. Marka waxaan leenahay dadka kale walaalaha ah, shirkadooyinka kulli waxaan u sheegayaa walaalkeenna waxbau noo bilaabay, idinkana wixii dhiman inaad noo dhammaystirtan, wanaaggan aad ku dayataan aan idinku wacyigelinaynaa, idinkugu dardaarmaynaa. Walaalayaal, ka qayb qaata dadkan, dadkii lixaadkooda dhiman yahay waaye, waa aabbihii oo naafada aan nahay, dadkii oo lixaadkooda dhiman yahay. Naafanimada qalbiga laga yidhahda, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, qalbigeena waa fiican yahay. Haddii qofka caafimaad Ilaahay siiyey oo maaragtay waxba kama maqno, waa imtixaan yar. Waxaan sheegayaa insha Allahu tacaala intaasna inaad ku sabarna, annagana waa nagala rabaa in ummadda islaamkaan u ducayno, dalka iyo maaragtay diinta maaragtay Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay xaaladaha jiraan inuu Ilaahay noo dejiyo. Walaalkeennana wanaagga uu noo sameeyey inaan isbitaalka dhammaan in maaragtay adeegga noo fidiyeyna aan ugu mahad celinno sida sharafta le ay wanaagga uu noo qaabilay caruurteenna mar walba qofkii xanuunsan ehelka kulligooda, maasha Allah, waa ku hambalyaynayna. Dayasho wanaagsanaan leenahay insha Allah in lagu dayado wanaaggan uu bilaabay, dad kale inay ku soo dayadaan oo maaragtay waddadan dad kale inay soo maraan waa la rabaa, maayana qof keliya in lagu fiiriyo maan. Walaalaha waa badan yihiin, dadka lama soo koobi karo. Soomaaliya maanta baahideeda mid iyo laba maahan. Marka insha Allahu tacaala warkan kusii dheeraa maayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin maanta sharaftaa noogu afuriseen, aad nagu sharafteen, wanaaggan gogoshaan noo dhigteen, aad maaragtay maanta isku keeni yeerteen dadkan oo lixaadkooda dhiman yahay oo naafada ah. Maasha Allah, waa idinku hambalyaynaynaa. Durdurya Media jooga maaragtay, maasha Allah, sigan uu ka qayb qaatay. Midnima Media ayaa joogto, maasha Allah, wanaaggaana noola fidiyay. Insha Allah walaali macaan ku soo dhowaada na daawada oo dadkan ka diirnaxa oo u naxa walaalihiina, insha Allah garab istaaga. Waa laisku imtixaanaya adduunkan, imtixaana lagu yahay, nin waliba kii wax la siiyi kii aan wax haysanin labadaba waa ku imtixaanan yihiin insha Allahu tacaala. Nin jaban waa jiraa, 13-kii maanta ragaa ka maqan, waa jaban yahay, maasha Allah. Dictoorka adeega caafimaad u fidiyey, waana kabay, waana duubay, maasha Allah, waa u hambalyaynaynaa. Hadda waa aragtay caafimaadkiis mar walba waa waraysanaa, waa fiican yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalkeennana iyo walaalaha maaragtay adeegaan noo fidiyey intaas juhdiga oo geliyeyna waxaan leenahay khayr Allah idiin siiyo, wajazaaka Allahuma khayr. Intaan in kasii badan waa idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynaa hadalka intiisa badan waa la sheegay. Aadaan.
Faraxsanahay inaan kasoo qayb galo afurkan. Maamulka isbitaalkan wuxuu diyaar u yahay baahidiina mar walba inuu diyaar u yahay oo garabkiina qabto. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa.
Saas waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhaas khayr Allah siiyo, war qurux badan uu ku hadlay. Badi looma dhaho, laakiin wax uu ka tega ma jiraan. Waxa waye isbitaalkan khayr Allah siiyo dadka oo maaragtay isbitaalkan nin walba waxbuu ka fekeraa. Haddaan qiyaasay isbitaalka hadda loogama jeedo aad wax ka dheeftiin, laakiin dadka inay wax dheefsiyaan lagu anigana haddii jeediin laba goora laysoo seexshay, waxba lacaga laygama qaadin. Aniga hadda qabo ordaad ii jeedin anaa laygu daaweeyey. Dad badan hadda uu ii jiifaaba in aad dad badan oo dad xeraloo jamiica laan ahay anuu ii jiifaa. Horta waxaan ka mahad celihaa afurka qaaliga ay noo sameeyeen, maaragtay isbitaalka noo sameeyey, waa ku mahadsan yahay. Afur wax ka weyn inuu qabta qabana doona insha Allahu. Waxa waaye marka isbitaalkan ninaa wuxuu sameeyey dukaanuu samaystaa soo meel markuu ka samaysto wuxuu ula baxay Derisu Rooni. Hadda isbitaalkan waa Derisu Rooni, maata u rooni ku ammaani maayo. Isbitaallo badanaa la socdaa, wax badanaa la soo shaqeeyey. Nin caraha nin waa carruura maahi. Isbitaalkan isbitaalnimada runtii weli mana arki doono oo private ah. Isbitaal dawladdu leh oo dawladdu wax ku daawo dadku daaweyso waa jiri jir, waa niqin oo isbitaalada hore waa niqin, laakiin isbitaal private oo dadka saan u dhaqaalee wax walba u qabahayo, inta daaweeye iska baxa leh, meel kale Ilaahay uga soo shubaa kharashka ay bixiyaan, meel kale uga soo shubaa. Waxaan weliba caawa ku sii faraxsanahay oo aan ku sii faraxsanahay intaanoo walaalahooda oo shiikhu sow buu sheegay, qalbiga curyaan ma ahdinina, caqligiinaad qabtiin, culuntiinaad qabtiin. Itixaan dhila waay, saas itixaan dhila waay, Ilaah idinku itixaamaya inaad ku sabirtiin laydinka rabaa. Ilaahayna ku xamdiya, walaalihiina idin dhaqan, khayr Allaha siiyo. Haddii hadda isbitaalkan lagu daydo oo nin walba ku daydo, xaq waxaad leedihiin in maarata wax walba laydin qabto. Waan idin qabtay hadduu 7 bilood gacanta idinku hayo, idin daaweyahay. Waxaanba qiyaasaaba inuu weligiiba idinku filan yahaba. Khayr Allah, isbitaalkan idinku filan yahay. Waxaan hadda maqalkeeda laamo badan inay furi doonaan yaha. Waa ballan qaaday. Waxaa hadda igu maqala ilmaha in wax laydiin baray maba la helaba, meel laga helaa ma jirto. Isbitaalkan anaga lagu gacanta nagu hayaa sida quruxda badan caawa maaragtay xafladda martiqaadka noogu sameeyeen, afurka noogu sameeyeen, waa uga mahad celihaynaa. Gogosha quruxda badan noo dhigin waa uga mahad celihaynaa. Afurka noo diyaar waa uga mahad celihaynaa. Midda kale, isbitaalku waa masaakiin uroone, deris uroone. Ninkii dukaanka ula bax waaye deris uroone ku dhigta, hadda masaakiin uroone waaye. Waxa waaye inaad meel laa shukra cala alwaajib, waajib idinku tahay idinkana dadka walaalihiin oo xoogaa naafada, caqliga naafa kama inaad wax u qabataan, Ilaah idinku toosiye. Laa shukra cala alwaajib, waajib idinku tahay, nuguna wada tahay annaga dhan. Ayaga adiga jaw maaha in annaga lenu garab istaagno, wax la qabanno. Waxbaan dheernahay, waa inaan xoogaa soconno, laakiin caqli loogi culumadayn lamidaana inaan meeshaad idin gubeen naga meesha idin xanuunta, xaq baan annaga lafteenu leenahay. Waxa dhacda hadda ka hor, Ilaahay mahadi, horta Ilaahay waxaan ku mahadinaa, Soomaaliya waa laga shaqa tegi jiray, hadda waa loo soo shaqa tega. Soomaad garatama waagi hore Sacuudiyaa jiri jiray, markii dagaaladii yimideena Yurubahan la aadaaday, Sacuudigii Soomaaliya la soo aadi jiray. Waxaad ku bishaaraysaan inuu Soomaaliya dhakhaatiir Soomaaliya waa anigana idiin New Delhi la geeyey. Warkii maqla horta dhakhtaraa la ii geeyey, waraaqihii la igu qaaday anugu raalli kama marka, laakiin dad ijecela i qaaday. Waraaqihii la igu qaaday oo Soomaali, waraaqihii la igu qaadaan qaatay, daawada qaarkeedan qaatay. Saas maxaad soo doonto waa la yidhi intay New Delhi isbitaalka ugu weyn Ebola la yidhahyaa, Hindiya isbitaalada ugu weyn ninka iskale Ebola la yidhaha, isbitaalka la geeyey. Warqadiyaa la fiiriyey, sheekhow maxaad soo doonteen? Waaba kana waraaqahan baad haysato oo daawadan haysato. Marka Soomaaliya culum waa taallaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii dibadda dalka Alla nooga furay. Hadda kahor waagi Cabdullahi Yuusuf la doorahaya, aan nin sheekho weyn, ilaaha weyn, aan waxaan geeyey Nairobi, dhakhtar u geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey, isbitaallo waxaa ka jira laba magaalo, laba isbitaal ugu waaweyn, Imbiishaah iyo Kham. Imbiishaah waadkii geeyey, isbitaalkaasaan geeyey. Markaan geeyey, dawadan qaaday iyo waraqahan qaaday, markuu saa u fiirsa dhakhtarkii oo jooga meeshaas oo Hindiga ahay, saasuu u fiiriyey: maxaad Soomaaliga maxaa ka soo baxday, maxaa la soo doonto ninkan dawadan? Waa tartiib waas joog waa nimid. Horta aqoontii dibadda loo dalkaa la nooga dhaliyey, ilmaheenna wax noo yaqaan, dadkeenna waabna loo soo shaqa tagaa. Markaan yaa hadda dadka Sacuudigii la aadi jiray waddanka ma ogtahay, Yurubahan kadib waa la bartay, wal Sacuudiga loo shaqa tagi jiray. Aqoontii Ilaaha dalkeena nooga ilmaheenna wax noo bartay. Kuwa hadda maalinta soo naqad waqtiga dhow, ilmihiinna oo wax idiin bareena idin daaweyha dhaqaysiya, ilmihiinna wax laydin baraa idin shaqayha. Dalkeenna buuqiyo xoogaa Ismaandhaaf unbaa ku jira maahane, deeqa dalkeenna la yaallaa.
Waxaa noo soo gabagabowday afur loo sameeyey 13 qofood oo baahiyaha gaarka qabay, kaas oo afurka ay u samaysay maamulka sare ee cisbitaalka Soomaaliya Specialist Hospital, gaar ahaan agaasimka Dr. Amiin Samankaal. Runtii saa ujeedid, 13-kan waa naafo. Runtii caruurtooda waxaa kafaalo qaaday, maxaa la dhahaa, isbitaalka. Wax lacaga laga qaaday ma lahan. Maasha Allah, isbitaalkan wuxuu kamid yahay isbitaalada aad iyo aad u caawiya dadka danta yar magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka barnaamijkeen ayaa halkan kusoo gabagabay. Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.